Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof lagu dilay weeraro waaberigii hore ee maanta dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weeraro isku mar ah ka fuliyeen guud ahaan dhulka ay duqeeyeen. 150,000 oo qof oo ku nool magaalada Andong ee Koonfurta Kuuriya ayaa la faray inay si deg deg ah u guuraan si ay uga badbaadaan dab xooggan oo ka kacay dhulka keymaha ee u dhow magaaladaas. Boqolaal maxaabiis ah ayaa horey looga raray xabsiyo halis ugu jiray dabka. Dabkaas ayaa baabi'iyey macbad taariikhdiisu dib ugu laabanayso in ka badan 1300 oo sano. Hay-adda dhaxalka adduunka ee UNESCO ayaa sidoo kale khatar ku jira deegaanadooda. Dabkan oo Jimcihii qarxay ayaa waxaa sii huriyey dabeelo xooggan iyo cimilo qalalan oo halkaasi ka taagan. Kumanaan dabdabismayaal Kuuriyaan ah ayaa hadda la tacaalayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen gubashada. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkuu soo celinayaa Axmed Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdinaasir Cali iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba barnaamijka qeybaha inooga hadhay. Aanu ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, Aqalka Cad ayaa beeniyey in wax xog sir ah lagu diray gruub ay fariimaha isku weydaarsanayeen xogayaha gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka bishan dhexdeeda, kuwaasi oo ka wada hadlaya xogo ku saabsan weerar lagu qaado Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa waxa ay qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ku sheegtay inaanan wax qorsho dagaal ah lagu falanqayn goobtaasi, waxaana markaasi iminka cambaaray arrintani xubnaha mucaaradka ee Maraykanka ama xisbiga mucaaradka ee Maraykanka oo iyagu dalbanaya iminka in baaritaan lagu sameeyo dhacdadani iyo qaabkii ay u dhacday. Cabdishukri Heybe ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Cabdishukri, bal faahfaahinta naga saar arrintaasi.
Bederow, tafsiraha guud ee wargeyska Atlantic Jeffrey Goldberg ayaa helay baaq ku saabsan wadahadalka barnaamijka Signalka, kaas oo ka imaaday la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Michael Waltz. 15-kii Maarso, Maraykanka ayaa bilaabay silsilad duqeymaha oo cirka ah oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo go'aan iyo xoog leh oo ka dhana Xuutiyiinta. 4 maalmood ka hor, 11-kii bishii Maarso, Jeffrey Goldberg ayaa qoray inuu helay codsi xiriir oo ka yimaaday barnaamijka fariimaha qarsoon ee loo yaqaana Signal, oo ka yimaaday akoon la sheegay inuu yahay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ee Aqalka Cad Michael Waltz. Signal waxaa isticmaalay warbaahinta iyo saraakiisha Washington sababtoo ah xaqiijinta amniga iyo isgaarsiinteeda, awoodda uu leeyahay inuu abuuro magacyo been iyo sidoo kale dirista fariimaha mar aragga ah. 2 maalmood kadib, Goldberg waxa uu sheegay in lagu daray wadahadal ku saabsan Signal oo lagu magacaabay kooxda yar ee ka dhanka Xuutiyiinta akoono dhowra oo u muuqday inay leeyihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga qaranka.